Waa war degdeg ah, waa news cusub. Duqii nabadda wuxuu u jihaystay xalinta khilaafaadka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka kaala hadlaya waa agaasimaha nabad sugidda ama taliyaha nabad sugidda sidaad u garanayso, Mudane Mahad Salaad. Waa ninka kaliya ee bilada nabadda iyo midda dhexdhexaadinta iyo midda isu keenidaba u qalma sanadkan iyo sanadii lasoo dhaafay. Waxa uu ku guulaystay xalinta khilaafyo badan oo ay ugu dambeysay maamulka Galmudug. Haddeerna wuxuu kabaha u gashtay inuu xalliyo oo nabad dhex dhigo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa idin dul istaagi doonaa faahfaahintaas oo kooban, balse inta aanan gelin, like garee oo share garee muuqaalka. Haddaan nagu cusubtaana, nagu soo biir oo soo follow garee page-ka Maxamed Cali Maxmed, si gaarana u ilaasho. Aan ku bilaabee, Mahad Salaad ayaa bilaabay isu keenidda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida la sheegay, wuxuu qadka telefoon kula xiriiray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe. Mahad Salaad iyo Axmed Madoobe xoogaa way isfahmeen. Isniin soo socotana waxaa lagu balansan yahay magaalada Kismaayo. Waa arrin farxad leh, waa arrin bogaadin mudan. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxay kasoo kordhay isha ku haynaynaa, adinkuna isha ku haya boggan Maxamed Cali Maxmed. Waa anigu ah Maxamed Cali. YouTube profile-ka saarana xog muhiim ayaa ku jirta. Soo booqda saaxiibayaal, subscribe noo soo taabta.